Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaameynaa, soo dhawaada. Aniga Macalin Fartuun cabaara ismoogeen, adinkana Macalin Fartuun waa idin moogeed. Anigana Fartuun ay laftarkeyga page-ka in badan baryaha kama soo muuqanoo socodkeyga maasha Allah iska badnaa. Macalin Fartuun way naga maqneed, Turkiga nooga maqneed xaalad caafimaad darteed. Alxamdulilah, hadda way caafimaad qabtaa, way noo soo noqotay. Fartuun, waa lagu xiisa, soo dhawow.
Waa dhawo, insha Allah.
Aniga iyo asxaabtaba.
Salaama, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Cala salaama.
Maasha Allah. Bal iiga waran bal Turkiga iyo waxaa kala kulantay iyo.
Turkiga horta waa dowladdii u dambeysay caalam islaamiga ka talisay ahayd, inkastoo hadda aysan ahayn, oo Istanbul magaaladaasaa u dambeysay caasimad muslimiinta leeyihiin.
Istanbul aad tagtay Soomaaliya hadda?
Istanbul, haa.
Sax.
Marka waxyaabo fara badan oo qurux badan waa ku arkay, waxyaabo laga naxana waa ku arkay. Horta waa wadan muslim, waana biya islaamiya, inkastoo dadka calmaaniyiin iyo u kala qeybsan yihiin iyo muslimiin islaamiyiin, magacaasaa meesha ka jiro. Yani dadka islaamka rabo islaamiyiina loo yaqaanaa, meelo gaarayna degan yihiin, xaafado gaaray aada u degan yihiin oo madaaristooda iyo tacliintooda. Dadka islaamka inuu masaajidka soo dhaafin rabana calmaaniyiina loo yaqaan, waana dadka dowlad cuthmaaniya riday.
Kuwii masaajidka aan soo dhaafeen.
Fikrul calmaani aaminsan, macnaa islaamka inuusan nolosha saameyn ku yeelanin, waana kuwa ku xoog badan dalka ku xoog badan. Marka sidaasay u kala qeybsan yihiin, laakiin waa maxay ahayto, waa dal xadaarad weyn isu dabamareen. Waa markii dowlad Romaniya oo marka ka talin jirtay, kaniisadeedu meeshaan ku ooli jirtay ee Istanbul. Haddana dowlad Cuthmaaniya 6 qarni muslimiinta ay ka taliyeen. Yacni dhismaha iyo dhinac walbaba waa u bogeysaa quruxdiisa iyo sida uu yahay. Xaafadda Soomaalida joogta Aksaray ay leeyihiin Faatix iyo waa kusoo jiidanaysaa biia islaam inaad imaaday, oo masaajida faraha badan oo ka duwan naqshada masaajida intaan iyo totally ka duwan masaajida Africa iyo kuwa Soomaaliya aan ku naqaanay, naqshad qadiima oo laba laba biyaano oo dhismahaas uu sameysan yahay aada ugu bogeysa, oo injineeradii waqtigaa dhisay qurux injineero fiican ay ahaayeen oo kuwa maanta jira ka duwan. Way kusoo jiidanaysaa oo dal aada u qurux badan waa meena lacaaya.
Shacabka ka waran?
Shacabka waa sida kuu sheegay, waxay u badan yihiin dadaan diin, 80% dadaan diinta rabin, wayna aaminsan yihiin, dad waxbartayna way yihiin. Isla weynina cunsurina waa lagu sheegay, laakiin isla weynin ma arkin, kuma soo daaqilayaan. Intay aaminsan yihiin aa badan inuu wax yar ku weydiiyo. Mida kalena maba tacaamuli kartaanoo af uu kugula hadlaba malaha intooda badan male, gaar ahaan dadka waaweyn oo carabina ma yaqaan, ingiriisna ma yaqaan. Marka ilmaha yaroo hadda iskuullada ku jiro, dhalinyarada oo da-da 20 ku jirto, kuwaasaad meelaha oo dalxiiska haddaa ku aragto yaaba kuu jawaabi karo, English kugula hadli karo. Ama carab baa aada u degan meeshu aada uga buuxdo, qofka mana kala taqaanid ba carabkii Turkiga ma kala taqaanid, carabi asagoo ku hadla aragta ma ogi oo asaga aad la hadasho. Laakiin qofka Turkiga degdeg kuguma soo dedegayo, mana kusoo daaqilayo, mana kula hadlaayo. Wayna afgaaban yihiin, dad wax barteen way yihiin, xadaariyiinna way yihiin, isla weynin zaa'idan ku jiraa.
Maxaa kuugu cajiib badnaa?
Waxaa igu cajiib badnaa jidadka quruxda badan iyo dhismaha aada u habaysan, kala dambeyn, dowlad weyn oo culusa ka jirto, askar wada dhalinyaro oo qurux badan, da-yar 25 ilaa 35 iyo waa ciidan, maxay ahayto, iyo dal dalxiis, ummado kala duwan oo fara badan oo Eeshiyaan. Laba jid ay leedahay. Jidna waa jidka waxaa Istanbul Eurobiya, waa Yurub laga soo galo, Greeg iyo halkaa Yurub iyo Jarmal ka dhow, jidkaasay leedahay. Jidna waa jidka Asia ku xiran oo Ruush iyo Iiraan iyo maxay ahayto, Indonesia, Malaysia, ummadaha adduunka o dhan. Waxaan joogin Afrikaanka ubaa xoogaa ku yar, laakiin shucuubta kaloo Asia aad bay dhankaasay kasoo galaan, Yurubiyankana dhankaana maxay ahayto ay kasoo galaan. Soomaaliduna aad bay iyadana u imaadaa.
Ka waranba Soomaalida, mar bay ku yaaceen, haddana sibay uga soo laabteen.
Dal dowladiisa adag tahay waa oo laalaab iyo corruption iyo laqdabo uusan ka jirin.
Sax.
Soomaaliduna waa dad laalaab badan, laalaabtaasaa keentay.
masla Jan qaadi karaan.
Haa, weliba dowladda Turkiya Soomaalida aad bay usoo dhaweysay, laakiin shacabka disciplineka Soomaalida isku dhaceen. Guryahoo kale markii qofka laga sharqa lama ogolo, buuq male, ayaga waa dad shaqaysto, tuug ma lahan, saqajaan male, jokoro male, ciyaar suuq male, waa la wada shaqo tagaa, waa la wada shaqo tagaa. Marka qofka Turkigaas guriga dhan dabaqaas dhan weyni ka badan oo dadka falaad falaadyo u kala degan yihiin, ma lahan sharqan iyo jawi degan. Marka ilmo qaylinaya jawi iyo waxa hadii la maqlo ama guriga laga qaylin, waa lagu dacweynaa. Gurigana qofka iskale warqada gaarayso, maxay ahayto, boostada warqad kusoo dhacayso waa lagaa ceerina, alaabtada banaanka lagu daana, maba lagaala tashanayo.
Marka taasaa Soomaalida keentay in Foodadaas shacabkii ayagaa isku dhacay.
Kasoo cararaan.
Laakiin Iyo nadaafad darro Soomaalida lagu sheegay.
Ileen Soomaali waa ummadba ayaga dhan. Nadaafad darrada Horta, haa.
Nadaafad darro iyo discipline xumo, qashinka meel gaar u leeyahay, baabuurta qashinka meel gaar leeyihiin. Waxaa marka anaga foodadaasaa marka aan dad dowlad aan 30 sano dowlad arkin aska ahayn, foodadii meesha laga tagay, dadkii foodada ka hor imaaday. Laakiin hadda noocan ma Soomaalidu is soo fahmayaan. Soomaalidana wadanka way fahantay inta hadda degan oo ku hartay.
Waa Soomaalida inay fahanto dee dadkan say u dhaqamayaan, inay ula dhaqmaan, qashinka la qaado, qaylada la joojiyo.
Jawiga degan, afgaabnida, maxay ahayto, tareenka oo aada uga shaqeeyo meesha, maxay ahayto, u kala goosho oo booska baska ku jiro. Basasna way jiraan oo goboladii meelo kala duwan aadaya, laakiin haddana booska bajaajta anaga nagu jirto, iga tareenka ugu jiro. Marka tareenkaas hadda la wada raacaya, dad badan uu raraya. Marka waa inaad in anshax leedahay waay oo dadka, maxay ahayto, iyadoo la wada fadhiyo, iyadoo la istaagay, qof qof la hadlayo malaha.
Fartuuna, waxyaabaha ka yaabay waxaa waaye, ma garanaysaa, Soomaalida xagga ma arkin oo nadaafad darrada iyo qaylada, yacni maxaa dhaqan uga dhigay?
Dowlad xumada uga dhigtay. Dowlad dadka in badan baadiyaha kasoo guuray, magaala joognimada ay ku yartahay, Ay ku yartahay.
Magaalo joog xumo.
Marka qofkii magaalada inuu la qabsado oo magaalada meel see taha loola ala Soomaalida dhihi jireen. Meesha markaad tagto waxaa la rabaa waxa ka jira inaad fahanto, dadka say u dhaqmayaan aad fahanto, si dadka inaan isugu dhicin. Marka taas laakiin hadda Soomaalida way fahmeen, Turkida laftigooda Soomaalida way fahmeen, aad bay hadda usoo jeclaanayaan. Waxay hato Soomaalida dalxiiska ku imaanayso, aad bay Soomaalida dibadda u imaadaan, inta lagu nasto oo lagu damaashaado. Haddana waa wadan dalxiis oo dowlad Cuthmaaniya waxay ka tagto dhanba, maxay hato, yaa meesha ka buuxo aathaartii islaamiga aheyd, madaxdii muslimiinta ee khulafadii Cuthmaaniyiinta, masaajidooda.
Meelaha Taariikhiga aad tagtay?
Ayaa Sofia, meeshaas kaniisadda ayaa soo masaajidka ayaa Sofia Aan tagay, aadaan ugu farxay runtan ficlan, alxamdulilah.
Masaajidka.
Abu Ayub Al Ansaari meeshuu ku dugnaa waa arkay, waa wiil baa itusay. Meel Soomaalida u bixiyeen Isha Baydhabana waa tagay.
Maxay ugu bixiyeen?
Isha Baydhabo u bixiyeen, hal saac qosla keliisha. Marka waxay ugu bixiyeen Wiil reer Baydhaba meesha tagay, marka wuxuu yiri meel Isha Baydhabo u egaan tagu yiri, meel Isha Baydhabo u ego kale oo saa wuxuu arkay meel shalaalaadka waxyaabaha Biyaha saa usoo baxay, saa u laabanayo oo waxay leedahay wadanka wuxuu leeyahay meydaan, meelaha meelo lagu nasto fara badan, istiraaxaad, darjiino meesha u dhex jirna.
Maxay ugu bixiyeen talo? soo baxa.
Marka xaafad walba waxay leedahay shan lix camal oo kaleento oo qofkan ku shaqada kasoo baxo meeshaas iska soo fadhiisana, uu galabta ku yara nasanaa, ku casariyeysanaya. Maqaayadahana aad bay ugu badan yihiin iyo biyutooyinka, meeshaasuu ku nasanaa. Marka kabacdi shaqadii gurigiisa maxay uu aadaya. Marka meel marka oo qurxan oo Soomaalida ay dooratay, sidii waa taqaan Soomaalida meelahay tagaan meel bay isugu tagaan. Meeshaas marka wiilkaa haweenka, maxay to, reer Baydhabaha ayaa uun waxaan joogaayo meel Isha Baydhabo u egu yiri, maxay to, sidii Isha Baydhabo ugu yiri. Marka Soomaalida meeshaas isugu imaadan jireen oo ku sheekaysan jireen, ku shaaheyn jireen intaysan kala yaacin. Meesha hataa lafti waa arkay Turki badanaa joogtay, ajaanibaa joogay. Marka meeshaas iyo makhaayad Soomaali meesha leeda Maandeeq leeyihiin oo Soomaali meesha ka samaystay, iyo makhaayado Carabeed, iyo horta Carab baa aada u degan. Waxaa kusoo jabay Ciraaqiyiintii, Suuriyaankii, Masaarida kuwooda aqoonta leh oo dowladda ka cararay, Khaliijka, Qadariyiinta oo maalgashi weyn meesha, maxay hato, ku samaystay guryo iyo hantiba shirkado ku leh.
Syrian.
Yani Turkidii Carabtu way isku dhex jiraan, ma kala garan kartid. Turkiduna Carabta kama maaranto oo mudday wada dhaqmi jireen iskulan, maxay tahay, Turkida dowlad Cuthmaaniya dhulka Carabta iyada ka talin jirtay 5 qarni. Marka ma kala maarmaan, colaadna way dhex taalaa, colaadna way dhex taalaa oo colaadda Ingiriiska uu abuuray baa dhex taalo. Haddana ma kala maarmo. Turki badan Qatar ka shaqaysato, Carab badanna maalgashi Turki, maxay hato, Dalxiisna way u tagaan.
Ay ka sameeyeen.
Waana col, waana isku dhex jiraan, waana col, waana isku dhex jiraan. Mana kala sooci kartidba, muuqaal ahaan way isku egyihiin, ma kala garan kartid ilaa oo afka Carabiga un ku hadlaaya un baa fahmaysaa.
Keliya
Iyagoo ladana way joogaan oo dukaamo waaweyn oo hanti kulena way joogaan, ayagoo aqoon-yahanina way joogaan, iyagoo siyaasiyiin mucaaradana oo dowladda ilaalisana way joogaan, iyagoo masaakiin oo danyarana way joogaan, dukaamo yaryar iyo warata iyo alaabaha celiska ay gadgadayana waa arkaysaa, oo Ciraaqiyiin u badan, Suuriyaan u badan, Yamaniyiin xataa waa buuxaan, takaasi way buuxaan. Way la qabsadeen dalka, way la qabsadeen afka Turkigana way barteen. Marka dowladdaa ilaaliso oo dowladdaa kala ilaalisa labada shacabba, laakiin colaad baa dhex taalo.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maxaan ka baran karnaa?
Ya, Waxaan ka baran karnaa nidaamkii dowladnimada iyo kala dambeynta. Qof qof ku xadgudbi kara ma jiro. Dowladda aada u culus, dowlad weyn oo culus, kala dambeyn iyo dowladda oo shacabka u adeegayso. Wadanka maanta dhan waxaa ka socota shaqo adi aadan dareemeyn, laakiin geedihiisa, laamiyadiisa, jidadkiisa, maxay ahayto, nadaafada joogta habeenkii dhan maxay ahayto.
Waa la dhaqaa.
Waa la dhaqaya, daqsi ma arkeysid, qashin ma arkeysid, waxa very clean. Ayaga laftigooda hataa nadaafadooda aad ay u sareysaa.
Shacabka.
Shacabka haa, nadaafadooda iyo muuqaalkooda markaa aragti kama naxaysid. Hal ciladoo oo Soomaaliya ay lahaan jirta 30 sano ka hor lagu sagaar, sagaar, rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir.
Sigaar la wada cabaa.
Sagaar wada cabayaan. Yab, waa waxyaabaha aan ka niya jabay, sagaar iyo dadka xooggiisa oon tukanin, ma tukadaan. Masaajid waxaa arkaysaa fara badan oo markaa laba guri, markaa marta masaajid saddexaad, guri kale, guri masaajid, aad ba guryaha iyo masaajidda ma kala sooci karta tiradooda. Marka maca daalika haddana masaajid waa cidlo, dad badan, dad yar aa soo gala. Khudba jimcada waan yaabsa dadka soo galaya masaajid ka soo baxaya. Marka dad yar waay, percentage yar waay. Shacabka xooggiisa ma tukadaan. Sagaarkaasna shaah buu u yahaba. Hooyo weyn oo cabaysa arkaysa, aabo weyn oo cabaya, gabar yar, ardayda, waalidka, iskuul saa looga soo maalin u fiiriyey parenting dhan banaanka ciiddii oo soo dhawaan joogay. Marka waxaan arkay hooyooyinkii oo sigaar saa u wada haysta kulligood, ilmihii aan banaanka ku wada sugayaan. Yani waa hadda cunugeeda beri wuu dhaxlaa. Marka tarbiya xumo weyn waa marka Turkiya marka waxay u baahan tahay islaamka in lagu soo celiyo, oo ataa Turkiga ninkaasa aada ugu ciyaaray, oo shacabkaas shacab qurux badan oo qaali ay ahaayeen, islaamkana difaacay muddo badanna, maxay ahayd, islaamka hogaaminayay, xadaariyiin ah, laakiin maanta meel adagay joogaan. Weliba Erdogan baabasaan sidaa, maxay ahayd, waxaa laleeyahay 20-ka sano Erdogan talinaya bay iyaga islaamka kusoo laabteen oo sidii hore ay dhaamaan, oo iskuuladii afka carabi lagu soo daray, oo maxay ahayd, qur-aanka xiisadaha lagu daray, oo xijaabka xoogaa uu soo yara laabanaya. Laakiin waxay joogaan meesha anaga 30 sano ka hor joognay ay joogaan, diin fara badan haddadan dadka soo dhex galay oo kusoo qaxay oo iyagana saameyn ku yeeshay. Marka da-da soo socota rajo fiican ay leeyihiin inta soo socota, laakiin kuwa hadda jooga Ilaahay hanuuniya.
Maasha Allah.
Ogeysiis muhiim ah: xarunta Alfurqaan waxay qaab online ah ku baraysaa ardayda Qur-aanka Kariimka ah, sixidiisa, hingaadiisa iyo xifdintiisa, sidoo kale tafsiirka Qur-aanka iyo luqadda Carabiga. Xarunta Alfurqaan wuxuu qaadanayaa arday cusub oo baran doona dhammaan waxaan kor kusoo xusnay. Waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin aqoon u leh maadooyinka ay dhigayaan. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad umahadsantahay Fartuun, soo dhawow mar kalaan ku leenahay. Waa laguu xiisay, waa mahadsantahay.
Insha Allah taala.
Insha Allah asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Casharadana macalin Fartuun iyo aniga casharada ma arkin oo aan isla samayn jirnayn, insha Allah halkan ay kasii socon doonaan hadduu Eebbe idmo. Aad iyo aad baan idiin salaameynaa, aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad inoogu xirantihiin. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.